Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa cambaaraysay iskudayga afgembigii ka dhacay ismaamulka Amxaarada ee dalka Itoobiya. War ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ayaa tacsi looga diray dowladda Itoobiya madaxdii lagu dilay weeraradii ka dhacay magaalada Addis Ababa iyo magaalada Bahirdar. Dowladda Soomaaliya waxay ka xun tahay iskudayga afgembigii fashilmay ee ujeedkiisu ahaa in lagu afgembiyo xukuumadda sharciga ah ee gobolka Amxaarada ee Itoobiya. Waxaan ka xunnahay khasaaraha nafeed ee ka dhashay iskudayga afgembigaasi, kuna baaqay in la adkeeyo sharciga iyo kala dambeynta, ayaa uu yidhi war qoraal oo kasoo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Weerarka ka dhacay magaalada Baahirdar ee ismaamulka Amxaarada ayaa lagu dilay madaxweynihii ismaamulkaasi. Sidoo kale waxaa magaalada Addis Ababa lagu dilay taliyihii guud ee ciidamada dowladda Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo shacabka kala hadlay warbaahinta Itoobiya ayaa cambaareeyey falkaasi iskudayga afgembi, isagoo ugu baaqay ciidanka Itoobiya inay difaacaan dalkooda. Axmed Maxamuud Maxamed, Ariel TV, Hargeysa.